Ninkaa ha laga warhayo, isha ha lagu eego. Annagu ninkaa ilaa aanu dacwad isla gallo, ilaa maxkamad isla gallo, ka hadhi mayno. Foolxumadaa noo geystay ee xigaalka Xaamud Ogaas ee tolkiisa ee aan xumaani ka dhexayn xumaanta isu geliyey, ninkaasaanu haysa.
Jiif caaqilkayagii iyo saddexdayadii caaqile kale waa isugu nimi. Ballan buu naga qaaday, ballankii uu naga qaadayna waa oofin waayey.
Cuqaasha, gaar ahaan cuqaasha Baharsame, garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali, intii qabashadiisa leh, waxaanu ka dacwoonaynaa ninkaa inala ka qabto.
Arrintaasna midna qabata maaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cidda ay qusayso arrintaa wax ka qabato.
Wax xun bay dhalaysaa, isagaana mas-uulka.
Cuqaasha iyo odayaasha beesha Xaamid Ugaas oo shir saxaafadeed ka soo saartay boob loo geystay xubnahoodii ergada ahaa ee shirka uga qaybgeli lahayd. Cuqaasha ayaa ku eedeeyey guddiga hawsha wada, iyagoo waxaan la aqbalayn ku sheegay boobka loo geystay ergadooda.
Maxamuud Guray, waxaan ku cambaaraynayaa ninka la yidhaahdo Indhasheel oo ahaa guddidii qabanqaabadii shirweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo. Ninkaasaa guddoomiye u ahaa, dowladdaa u dirsatay, waa loo aaminay, mas-uul buu ahaa. Waxaanu isqabannay guddidii Xaamud, waa laysku qabsaday. Saddex jeer dacwad bay tagtay, aflagaaday tagtay, caybay tagtay. Nin aan ila sinayn oo ila mid ahayn oo maalin dhaweyd layidhi jiif caaqil baa tahay buu idhinac dhigay. Waxaa la yidhi saxeexaa laysku haystaa. Nin la yaqaan baan ahay, nin khaldama ma ahi. Aabbahay buu yiqiin, walaalkay Faarax buu yiqiin, anuu i garanayaa. Inuu yidhaahdo saxeexa wiil yar baa kugu haysta, arrinkaasoo mudaro ii ahaa, ayuu maanta wuxuu sameeyey iyadoo aanu isku haysanno oo uu yidhi waan kansalay. Aanu nidhi ma bixin kartid ilaa aanu ku soo heshiinno. Maantuu kaadhkii bixiyey baa layidhi. Wuxuu siiyey gruubkii kale ee aanu ishaysanay buu siiyey. Arrinkaas waa dacwaynaynaa. Waxaanu ka dacwaynaynaa garaadkiisa, Garaad Cabdirisaaq Garaad Cabdilaahi Soofe baan ka dacwaynaynaa. Waxaan ka dacwaynaynaa cuqaashiisa, waxaan ka dacwaynaynaa madaxweynaha, waxaan ka dacwaynaynaa isaga iyo kaa arrimaha gudahaba. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa dacwaynaynaa labadaba. Wasiirkaasina waxaa la yidhi ninkaas wuxuu siiyey kaadhkii jiif caaqilnimo. Warkaasaanu haynaa. Isagaa la soo baxo yidhi wakaa jiif kaadhkaygii arrimaha guduhu. Isagaa meel walba la taagnaa. Arrimaha gudaha ee kaadhkaa bixisay waanu haysanaa. Dembigeeda iyada meesha iska saaraysa taqaan. Ninkaa Indhashee la yidhaahdo mansuul buu ahaa. Arrinkaa mugga iyo miisaankala loo aaminay inuu Xaamud dhexdiisa kaga shaqeeyo xasarad iyo xumaan oo maanta colaad iyo dagaal isu geliyo, isagaa ka mansuul ah. Hadduu shirkaa bilaabo oo guddidaa nimankaa Xaamud geliyo oo ay ka hadlaan oo fadhiistaan, wixii ka yimaada mansuul isagaa ka ah. Ha la ogaado, dowladdu ha ogaato, xigaalkii ha ogaado, garaadkiisu ha ogaado, cuqaashiisu ha ogaadeen, jananka ciidanka bilaysku ha ogaado, saldhigga dhexe ha ogaado. Ninkaa ha laga warhayo, isha ha lagu eego. Annagu ninkaa ilaa aanu dacwad isla gallo, ilaa maxkamad isla gallo, ka hadhi mayno. Foolxumadaa noo geystay ee xigaalka Xaamud Ogaas ee tolkiisa ee aan xumaani ka dhexayn xumaanta isu geliyey, ninkaasaanu haysannaa, isagaanu dacwaynaynaa. Ummaddaasoo dhan baanu ka dacwaynaynaa. Ninka aanu ku mudacaynaa waa isaga. Isagaan anagu haystaa. Isagaa jiif caaqilnimadeydii xaqiray, isagaa cid kale u geystay, isagaa mas-uuliyaddaasi isagay ka timi. Dadka waanu u sheegaynaa, saasaanu ogeysiinaynaa. Cabashada iyadu waa ninkaa. Si deg dega haddaan wax looga qaban.
Alaan kadib waxaanu ka cabanaynaa, haddaanu nahay beesha Xaamid Ugaas, cadaalad daraanu ka cabanaynaa nala ku sameeyey oo isku dir Xaamid Ugaas loogu talagalay. In Xaamid Ugaas laysku dirana xaq ma aha. Xaamid Ugaas isagu wixii uu isku hayo isaga iyo taallaa inuu ka heshiiyo. Hadduu ka heshiin waayana, ilaa uu ka heshiiyo cidda ay khusayso inay ugu sintay leedahay. Cid gaara inay cid gaara la shirto oo wixii laysku hayay ay gacanta ka saarto baanu ka dacwoonaynaa. Waxaanu ka dacwoonaynaa ninka Indhashee la yidhaahdo, ninkaas oo cadaaladii Gudub maray loo saaray ee mas-uuliyadda loo saaray ee uu hayey wuu gudub maray, kuma garsoorin, xaqdaru ku kacay. Ninkaa waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu ugu cambaaraynaynaa dembi uu naga galay baanu ku cambaaraynaynaa, oo beesha Xaamud Ugaas waxay isku haysatay oo uu ogaa oo isagu uu yidhi ka soo heshiiya, haddii kale waan kansalaya, oo aanu nidhi haddii aanu ku heshiin weyna naga kansal, ayuu bixiyey. Cid gaara oo magacyo aanay lahayn sheegaynaysuuna farta ka saaray. Ninkaa aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanuna isleenahay ninkaasi cadaaladda uu gudub maray waxba u heliyey, waxba u heliyey. Haddaanay wax u wehelin sidaa wax uma dhigeen. Waxaanu leenahay oo ogeysiinaynaa dowladda, odayaasha, cuqaasha, isimada in guddida wasiirka arrimaha gudaha iyo Indhasheel oo hawshaas wax ka ogaa inay iyadoo aan laga heshiin oo ay la gudubmareen ciddii xaqa u lahayd inay gacanta ka saaraan, cid aan lahayn ay xaqa gacanta ka saareen, baanu aad iyo aad uga soo horjeednaa. Waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo dowladda ka tirsan ama isimada ka tirsan ama cuqaasha Dhulbahante ka tirsan baanu ka cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa ha laga daba tago, oo haddaanu saanu u sheegayno ay tahay dembigeeda dusha ha loo saaro. Waxa ugu tagrifashay oo sidaa u sameeyeyna ha naloo soo gudbiyo. Dacwaanu ka nahay, dembi baanu ku haysannaa. Waxaanu rabnaa in naloo soo gola taago oo haslinkaa aanu ku caddaynayno naloo ka dacwad qaado. Ninkaas isagu waa sidaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyaddeeda. Waxaanu kale ka dacwoonaynaa cid gaara oo aan Xaamud ahayn oo faraha kula jirta arrimaha Xaamud, oo qasaysa, oo aan u danaynayn, oo wanaaggeeda ka shaqaynayn. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwaasna inay faraha kala baxaan. Xaamud isku dirkiisa wax dana ugu jirtaa ma jirto, waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Waxaanu leenahay kuwaasina faraha ka qaadeen. Kuwaa waxaa ka mid a Dhakool. Annagu waxaanu leenahay war arrimaha Xaamud uma baahna cid dabadda ka soo faragelisa oo xumaan kaga faragelisa. Waxay leedahay cid wanaag kaga faragelisa oo gudaha ka soo gasha. Hadday ka maarmi weydo, wanaag ku dhaqday leedahay. Waxaanu leenahay dadkaa dawladdu dembiga inay naga galeen ha ogaato, hana nala ka soo garmariyo. Ninkaa Dhakool la yidhaahdo isagu wuxuu kaga gaaryahay oo aanu kaga dacwoonaynaa, isaga oo hagayaha madaxweynaha sheegta oo mas-uuliyadda xambaarsan ayuu arrimaha yaga galaa oo ku xumeeyaa oo ku kala fogeeyaa Xaamudgaas. Ninkaasi mas-uuliyaddaas ayuu noo adeegsadaa. Waxaanu kaga dacwoonaynaa mas-uuliyaddaas hadday lahay, hadduu leeyahayna meeshay lahayd ma dhigin, hadduu uusan lahaynna waa dembi uu naga galay. Waxaanu ogeysiinaynaa cuqaasha, gaar ahaan cuqaasha Bahrarsame, garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali intii qabashadiisa leh. Waxaanu ka dacwoonaynaa ninkaa in nala ka qabto, in uu arrimaha iyaga noo daayo, inuu faraha ka qaado, inuu xumaanta ka daayo baanu kaga dacwoonaynaa, ergana kaga nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan kala hadlayaa dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda Maakhir ee laisku darayo. Intaba waan bogaadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Annagoo ku hadlaya afka cuqaasha beesha Xaamud Ugaas, hadduu Ilaahay kuurayay, waxaan ka hadlayaa oo jiif caaqilku iiga horreeyey, waxaan ku hadlayaa arrin maanta dhacda a dhacday oo ka dhacday shirka, hadduu Ilaahay kuureeyahay, guddoomiyaha qabanqaabada shirka wadatashiga, hadduu Ilaahay kuureeyahay, SSC Khaatumo iyo Maakhir ee ka socda baan, hadduu Ilaahay kuureeyahay, aanu cambaaranaynaa. Waxaanu ku cambaaranaynaa arrin, hadduu Ilaahay kuureeyahay, erge ah oo beeshu ka wada hadashay oo mas-uuliyaddeeda naga qaaday oo yidhi, hadduu Ilaahay kuureeya, wax ka imanaya ma jiraan, hawsha reerkoo ku soo heshiiya iyo ergadaasoo meesha ka maqnaata, labadaa midun bay noqonaysaa. Arrintaasi, hadduu Ilaahay kuureeyahay, ma fulin.
Indhasheel iyo guddidiisaan u tirinaynaa arrintaana, isagaa mas-uuliyadda laga qaaday haddaanu dhaqankii uqaashii beesha Xaamud Ugaas nahay. Hadduu Ilaahay kuurayahay, taasi waa taa. Mid kalena waa sheegayaa madaxweynaha SSC Khaatumo mas-uul waa dadkii ugu dhaartay baanu nahay. Madaxweynuhu waxaan u sheegaynaa, hadduu Ilaahay kuureeyahay, rag maanta lagu xoogaa xamanayo oo la yidhi madaxtooyada ka shaqeeyaan oo beesha Xaamud Ugaas aad ugu dhex jira oo Dhakool hormuud ka yahay. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi nama qabato, beeshayeeda burbur baa lagula dhex jiraa. Hadduu Ilaahay kuureeyahay, arrintaasina midna qabata maaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cidday qusayso arrintaa wax ka qabato. Waxaan u sheegaynaa annagu waxaanu nahay, haddaanu beesha Xaamud Ugaas nahay, soo jireen baanu nahay. Cuqaasha waa la garanayaa, isinka beesha wuu joogaa. Hadduu Ilaahay kureeya, cid walba waa la kala yaqaanaa. Laakiin haddii maalin walba la yidhaaho reer walba lagu soo duulo, la yidhaaho waa la burburinayaa, wax badan baa xumaanaya. Isimada iyo cuqaasha iyo hadduu Ilaahay kureeyahay maamulkaba waxaan u sheegaynaa arrintaasi tacaddi beesha uu ka cabanayso inay tahay. Hadduu Ilaahay kureeyahay, waxqabashadeedana hadduu Ilaahay kureeyahay maamulku leeyahay. Maanta haddii las yidhaaho laga faa'iidaysto, maanta doorashooyin baa soo gelaya, wax badan baa jira. Marka haddii las yidhaaho nin walbaba waxa kala wareejiyo oo hadduu Ilaahay kureeyahay magaranaysaa dhibaatadeeda leh, Lakoola Bahar Same waa looga dacwooday, waxba way ka qaban weyday. Waxaanu u sheegaynaa cid walba ay qusayso ninkaasi qabashadiisa leh inuu beesha uu ka dhex baxo, uu naga dhex baxo. Abhiin waanu ahbinaynaa hadduu allihii leeyahay oo ummadda Nabi Axmed ku jiro, ha naga dhex baxo. Hadduu naga dhex bixi waayo, wixii mas-uuliyadday meeshaa ka timaada isagaa ka xisaabtami doona. Taasi waa taa. Marka waxaan u sheegaynaa annagu, hadduu Ilaahay kuuleeya, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir intaba dhismaheeda iyo hawsheedaba diyaar baanu ahayn, cuqaashii usoo taagneed baanu ahayn. Laakiin waxaanu aragnaa in gacmo bidixayn ay ku jirto, gacmo bidixayntaasu meelo kale ka socda oo hadduu Ilaahay kuuleeyahay lagu burburinayo beesha. Indhasheel waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kuuleeyahay, madaxweynaha u sheegayaa inuu mas-uuliyad qaadi karin maadaama uu tallaabadaa qaaday, dad badan oo cabanaya kalena aanu aragnay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, wax khilaafaad oo lagu dari karo oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay guddida khilaafaadka, madaxweynaha waxaanu kala hadlaynaa wax badan oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay ninka la yidhahdo Indhasheel uuna qaadi karin oo aan lagu deli karin intaa doorashooyinka socdaan. Arrintaa aawadeed dad badan oo cabanaya kalena waanu ognahay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cidda quseyso waxaan u sheegaynaa inuuna arrintaa mas-uul ka noqon karin oo guddida doorashada lagu dari karin, meel kale ka soo geli karin, intaana uu ku fashilan yahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda meesha joogtay isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa haddaanu nahay beesha Xaamid Ugaas ee Khaatumo ka tirsan, ee gobolka ka tirsan, ee dhaqanka Soomaalida ka tirsan, ee dhaqanka Islaamka ka tirsan, ee dhaqanka dowladda ka tirsan, cadaalad xumo nala ka galay, cadaalad xumo nala ka galay. Ma ilaa madaxweyne, ilaa laamaha dowladdu inta ay la-eg yihiin, ninkaa Indhasheelayaa dembi buu naga galay. Ha naloo soo qabto, ha naloo soo gala taago, ha naloo soo qabto, ha naloo soo gala taago. Markaas sidaa la yeelo cadaaladdu waa sax, laakiin marka la sii daayo waxaanu arkaynaa ama u muuqanaysaa in Indhasheel yacani mara jilicsan la saarayaadoo yacani aan cadaaladda la horkeenin. Hortiisaan istaagay, war lamarkaygiisii waa xidhan yahay, waa kaa jiif caaqilkayagii iyo saddexdaydii caaqile kale waa isugu nimi. Ballan buu naga qaaday, ballankii uu naga qaadayna waa oofin waayey. Nimankii aanu saynay waa alaabta yadiisiiyey. Maxaqba ma islaamnima, ma madaxnima, ma dadnima? Maya, maya. Ilaa madaxweyne, ilaa laadaha dowladdu inta ay la-eg yihiin hawshaa waanu u sheegan, madluubna waa ka nahay, madluubna waa nala ka galay. Hawshaa waxaanu doonaynaa in wax naloo ka qabtaa.
Hawshaa waxaanu doonaynaa waxa naloo ka qabtaa. Kaa qodobkaasaan ku dhaafay. Qodobka labaad, dadka waxaanu ahayn sheeganaya eele hebel baan ahay, ee kaasaan ahay, ee kaasaan ahay, farduhu booloogay isugu yimaadaan, boolooga ayay isugu yimaadaan. Wuxuu yahayna waa la ogaa doonaa, waxa uu maanta yahayna waa la ogyahay. Taana taasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.